Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Amaa bacdu, waxa aynu ka bilaabaynaa aayadda 171, suurat Nisa. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ahla alkitaab, kuwii kitaabka la siiyeyow, laa tagluu fii diinikum, diintiinna ha ku xadgudbina oo xagga kale ha uga dhicin oo xagjirnimada iska ilaaliya. Walaa taquuluu, ha odhanina, cala Allaahi ila alxaq, Ilaahay xaq mooye wax kale ha ka warinino, ha ka sheegina. Inama almasiix, Masiix oo Ciise bnu Maryamo ahaa, rasuulullaahi weeye. Ninka magaciisa la odhan jiray Masiix, naanaystiisa, magaciisuna Ciise bnu Maryamo ahaa, waa rasuul Ilaahay. Ilaahay maaha, waa rasuul Ilaahay. Wa kelimatuhu, waa kelmaddii Ilaahay uu yidhi kun fakaana, ahaw buu Ilaahay yidhi, markaasuu ahaaday. Alqaaha ilaa Maryam, Maryam buu ku tuuray. Wa ruuxun minhu, ruux Ilaahay abuuray weeye. Fa aaminuu billaahi wa rusulih, Ilaahay iyo rasuulladiisa rumeeya. Walaa taquuluuha odhanina halaaa, aalihatunaa halaaa, ilaahyaashayadu waa saddexa odhanina. Intahuu, waxaa iska daaya, khayran lakum, yakun khayran lakum, khayr ba idiin noqon. Inama allaahu ilaahun waaxid, Ilaaha xaqa ahi waa mid keliya. Subxaanahu, isaga ayaa ka hufan, an yakuuna lahu walad, inuu ubad yeesho Ilaahay waa ka hofan yahay, waa ka nasahan yahay. Lahu, wuxuu leeyahay keligii, maa fi samaawaati wamaa fi lard, samooyinkiiyo dhulka waxa ku dhex jira faraha badan ee aragteen. Wa kafaa billaahi wakiilan, Ilaahay baa ku filan mid wax ilaaliya oo cid walba difaaca. Lan yastankifa, ka kibri maayo, ka santaagi maayo, Almasiix Nebi Ciise, an yakuuna, inuu noqdo, cabdan lilaah, inuu Ilaahay addoon u noqdo mid marnaba diiday ma aha. Wala almalaa'ikatu almuqarabuun, malaa'igta la dhoweeyey ee Ilaahay u dhowdhowina kama kibrayaan inay Alla caabudaan. Waman yastankif can cibaadati, Ilaahay cibaadadiisa cidda ka santaaga ee ka kibra, wayastakbir, isweyneeya, fasayaxshuruhum ilayhi, Ilaahay xaggiisu u soo ururin doonaa jamiican, iyagoo dhan buu qiyaamaha Alle hortiisaa la keeni. Waama aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, faama aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, dadka Ilaahay rumeeye camalka wanaagsan la yimi, fayuwafiihim ujuurahum, Ilaahay abaalkoodu u dhammaystiraya, weliba wayasiiduhum min fadlih, deeqdiisana wuu ugu darayaa, dheeraad buu ugu darayaa waxay mutaysteen. Waama aladiina stankafuu, kuwii afka taagay, wastakbaruu, isweyneeyey, fayucadibuhum cadaaban aliiman, cadaab kulul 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 buu Ilaahay ciqaabi doonaa. Walaa yajiduuna lahum, ma heli doonaan iyagu, min duuni illaahi, inta Ilaahay ka sokaysa, weliyan, wax difaaco ku maratuura, walaa nasiiran, iyo wuxuu heliya midnaba ma helayaan. Waa baaq Ilaahay u jeediyey subxaanahu wa tacaala nimankii diinlaawayaasha ahaa, laakiin isu haystay inay diin haystaan, ee maanta aynale musaaxabatu aladyaan, diimaha ha la saaxiibsiiyo, diinta Yuhuudda, diinta Nasaarada, ta Buudiiska, ta Islaamka, musaadaqa waa musaaxaba. Qolo waliba waxa weeyaan asxaab alkutub asamaawiya bay ku odhanaya. Waxaynu isku nahay un dadkii kutubta samada laga soo dejiyo wada haystee, dee inteennuba waynu iska fiican nahaye, aynu iskaashanno oo dadkaan kitaabka lahayn innagaaba isaga dhowe, waxaynu waa wada xaqe, kaaguna waa xaq, kayguna waa xaq, dee aynu iswada ictiraafno. Marka macnaheedu waxa weeye baatilka ictiraaf si aad xaqaaga u qariso, aada u libdhiso. Taasina waatuu Ilaahay diiday. In fara badan buu Rabbi ka hadlay inaan xaqa iyo baatilka la isku dhehin oon la isbarbargelinin. Nimankaa iyaga ah waxyaabaha meelaha laga raacay waxaa ka mid ahaa warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim ila ibtigaaa ridwaan illaah. Waxay diin ka dhigteen waxaan Ilaahay u jidaynin oon u soo dejinin iyo bidcooyin. Waxay is idhaahdeen dadaala, weliba kuwa nasaarada ah ee Nabi Ciise ku abtirsanayay, raadkiisii ma haynine. Waxay dooneen inay Ilaahay caabudaan, markaasay cilmi la'aan iyo jahli iyo waxay iska samaysteenoo bidca ah bay Alle ku caabudeen.
Madaxaa laga dhufto, waa lagu celiyey. Laa tagluu fii diinikum walaa taquluu cala Allahi ila alxaq. Waa guluwi. Guluwi waa qofkoo doono intuu Ilaahay caabudo inuu dabeetana dar jiidho, xagga kale u tallaabo, ciddii ixtiraam lahayd ixtiraamkii uu ka badbadiyo, shayga sidii loo aaminaya uu ka badbadiyo wey gulowigii. Guluwigaasay sameeyeen. Waa qofkoo yidhi waan dadaalayaa, diintaanaan ku dadaalayaa, laakiin waxaan diin ahayn diin ka dhigay. Marka Nebi Ciise calayhi salaam siyaabahay quluwiga u sameeyeen, Ilaahay baa aayadda ku xigta ku xuso, inta jumlada ku xigta: inama almasiixu Ciisa bnu Maryama rasuulu llahi wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryam wa ruuxun minhu. Sida Ciise loo aaminaya waa sidaa saxda. Marka iyagu Nebi Ciise ku xadgudbeen, waxay idhaahdeen Nebi Ciise ma aha rasuul, ma aha. Oo aayadda sababtay kusoo degtay waxay Nebi Maxamed bay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay dhahan waxaanu khadyaan ka taagannahay Maxamedow caayda aad caayaysa saaxiibkay, saaxiibkayaad caayaysaayoo kee Nebi Ciise oo saan u caayay, waxaad ku sheegaysaa inuu rasuul yahay. Dee waaba rasuul Ilaahay, waa Cabdullah. Maya, waa ibnullah, waa inankii Ilaahay. Ha odhanintaa, meel baad kaga dhacaysaa. Halkaasay la martay. Marka quluwigoodaasay Ciise u weyneynayeen bay ka dhigeen khaaliq bay ka dhigeen, ama ibnulkhaaliq, ama qaybnimada inuu ilaahnimada leeyahy. Halkaasay wax mariyeen. Marka taasina waa xadgudubka Ilaahay u diidan yahay subxaana wa tacaala. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabta qaarkood buu arkay iyagoo ku soo yaro dheeraynaya, waa Nebi Maxamede, oo qadarintii ay qadarinayeen ka yaro badbadinaya. Marka si ay dib ugu hakadaan wuu la hadlo, wuxuu laa tudruunii kamaa adrat inasaara Ciise bna Maryam, ha igu xadgudbina ummadiiha islaamkii siday nimankii nasaarada ahaa ugu xadgudbeen Ciise bnu Maryam. Inamaa ana Cabdullah wa rasuuluh, quuluu Cabdullaahi wa rasuuluh, waxaad tidhaahdaan addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay. Intaasaynu isku ognay. Haddaad tilmaantii khaaliqa ay siisaan, idinna ku gaalowda weeye, anna waxba imaydaan tarin. Marka sida saxdaa waa sidaa waxyigu ina baraya, caqiidada saliimkae saxiixi waa taa. Marka naanaystiisii iyo magaciisii iyo risaaladiisii intaba waa la isu raaciyey: Almasiix Ciise bnu Maryam rasuulu llah wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryam kun fakaana. Intaasuu Ilaahay ku sameeyey oo uu ku abuuray. Wa ruuxun minhu. Imaam Alwaaqidi buu u yimi nin kiristan iyo markaasuu yihi kitaabkiina waxaa ku jira meel muujinaysa inuu Ciise yahay ina Ilaahay, oo waa halkee buu? De waa aayaddaa 171 Suuratu Nisaa, sawka Ilaahay yidhi buuhi wa ruuxun minhu. Ruuxun minhu waa ruux Ilaahay qayb ka mida ah ayaa aan u fahmayaa buui. Ereyga midna macnayaashay bixisa badhnimaa ka mid ah, tabciidiya. Marka badh Ilaahay ka mida inuu yahay ayaa laga qaadan karaa. Dee had iyo jeer qofku markuu aqoon leeya lagama xujo helo. Isaguna waxa uu ugu jawaabo uu yidhi dee Ilaahay baa wuxuu yihi wasakhara lakum maa fi samaawaati waalardi jamiican minhu. Ilaahay wuxuu idiin sakhiray cirka iyo dhulka waxa ku dhex sugan oo dhan minhu. Markaa isagoo barh ka mida miyaa? Taasina ma waxay noqonaysaa wuxuu Ilaahay abuuray oo dhami qayb isaga ka mida miyaa? Dee maya buuri. Dee tanina waa la mid. Maxaa kugu qasbaya haddaad taa diiday inay mintaasi noqoto tabciidiya? Dee tanina waa la miduuna, tabciidiya maaha, waa ibtidaa'iya. Macnaheedu waxa weeye ruuxun minhu ay min Allaahi khalqan wa iijaadan laa mima tactaqidu. Ilaahay Ciise wuxuu kaga yimi abuur ahaan, isaga abuuray siduu Nebi Aadamba u abuuray, laakiin maaha inuu qeyb ka mida yahay. Marka qalad ha fahmina, luqadda soo bara buui. Faaaminuu billaahi warusulihi walaa taquluu halaaa. Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyo, waa saddexa odhanina. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haaliثu halaaa. Dhabnimo way gaaloobeen buu yihi kuwa yidhi Ilaahay saddex buu saddexeeyaa, Maryam iyo Ciise iyo Ilaahay, saddexdaasay ilaahnimadu ka koobantahay. Kuwa yidhi dhabnimo way gaaloobeen buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intahuu khayran lakum, saasaa idiin fiicane cagadhigta oo xumaantaa iska daaya oo ka hadha gaalnimada ah. Maxaa la aaminayaa ee saxa?
Ilaahay baa subxaana wa tacaala taa mar badan aada ugu soo celcelinaya, inama allahu ilaahun waaxid subxaanahu an yakuuna lahu walad. Xasri baa laya, inamaa ilaahnimada dhabtii allay ku koobantay, wuxuu ka hufan yahay oon u qalmin oon loo nisbayn karin ubad iyo oori midnaba. Lam yalid walam yakun lahu kufuwan axad, lam yalid walam yuulad, wax ma dhalin, lama dhalin, cid u beegtoontaana ma jirto. Haddii la odhan lahaa cid baa dhashay ama uu dhalay, dee cid u dhigantaan jirinba, oo khaaliqa makhluuqu meelnaba kama shabaho. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi wakafaa billaahi wakiila. Waxay kuu sii cadcadaynayaan waa daliilada sheegaya inaanu Ilaahay ubad yeelan karin. Dee caalamkaa buu leeyahayba, samooyinka waxa ku sugan iyo dhulka waxa ku sugan isagaa leh. Waxaa lagu weydiiyaa Imaamu Shaafici raximah llahu aayaddaa isagoo maraya waxa uu leeyahay masaladu waa fiqi, masaladu waa caqiida baan leeyahay. Waxaa laga fahmi karaa haddana masale fiqi ah oo qofku inaanu addoonsan karin ubadkiisa ayaa masale ahaan laga fahmaya. Oo berigii hore addoomuhu jireen, hadduu qofku soo iibsado ilmo uu leeyahay oo cidi addoonsanayso, ilmahaasi markaasuu xoroobaya. Hadduu qofku soo iibsado waalidkiisoo addoona, markaasuu xoroobaya. Waayo macquul maaha inay cidi addoonsato caruurteeda. Marka laba ma kulmayaan, cabdinimo iyo caruurnimo, inuu addoon u noqdo qofkan iyo inuu u noqdo ubad, way isdiidayaan. Idan markaa haddii ay caddaatay in wixii Ilaahay ka soo hadhoo dhami ay addoommo u yihiin, Ciisena kuwaasuu ka mid yaho, dee caruur maaha, markaa ubadu ma ahee, addoon buu u yahay. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard wakafaa billaahi wakiila. Cid walba Ilaahay baa ilaaliya oo xafiidka ah. Dee markaa muxuu uga baahan yahay? Ciise bnu Maryam isagaaba ogolaa inuu yahay addoon Ilaahay, oo markii Maryam ay dhashay ay wax ka sheeg sheegeen gaaladii ay yidhaahdeen waladkani walad saxa ma aha, suuratu Maryamka ah, qaala inii Cabdullah aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya. Inii Cabdullaahi buu hadalkiisa ku bilaabay, anigu ilaahnimada wax kuma lihi, wax kalena maahi, addoon Ilaahay baan. Markaasaa Ilaahay halkana waxau uhi lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabda lilaahi wala almalaa'ikatu almuqarabuun. Ciise iyo malaa'igta midna ma diidayo, weliba waa malaa'igta Ilaahay usii dhowdhowe inay addoommo noqdaan. Cidda addoonnimada Ilaahay diidee ka kibirtana aakhiru Ilaahay hor imanaya isagoo daliilahoo dulaysanoo naar lagu wado. Waxaa laga fahmi karaa bay culimmada qaarkood le inay malaa'igtu ka fadli badan yihiin basharka, maadaamuu Ilaahay qaayo ahaan u sheego uu yihi Ciise addoon inuu noqdo ma diido, xataa malaa'igta ayaan iyaguna diidinba muqarabiinta. Markaa kole haddii la yidhi malaa'igtuna xataa oo qaayo laga dhigay, inay iyaguna dee kaba sii sarreeyaan basharka ayaa laga fahmaya. Laakiin culimadu waxay leeyihiin may ambiyada kama fadla badna malaa'igtu ee waxay qaayadani sheegaysaa iyo xeeldheeraashaha lagu sii xeeldheeraanaya laleeyahay xataa malaa'igtuna ma diidaan inay addoommo noqdaan, way ka dadaal badan yihiin un basharka, oo iyagu baahiyaha bani aadamkaanay lahayn, saa daraaddeed khayrun bay u taagan yihiin, wax dee dhaliil iyo dhacdhaco ka soo fulaa ma jiro. Istinkaafku waa addoonka oo aan ku qancin inuu Ilaahay ogol yahay subxaana wa tacaala, ama inuu Ilaahay ka amar qaato, ama inuu Ilaahay hoos yimaado. Waxaa markaa Ilaahay lagu caabudayaa sidii uu ina amray inaynu caabudno ee aynu ka aragnay rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam. Siyaabahana waxaa ka mida ducada, baryada Ilaahay la baraya subxaana wa tacala. Waxay sheegaysaa baahi addoonku Ilaahay u baahan yahay. Udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Yastakbiruuna can cibaadati, haddaad ducada iska dayso waxay u muuqataa inaad cibaadadii Alle ka kibrayso, naar baa markaa taa ka imanaysa. Dadku haddaba isku mid maahee, qoladaasi hadday halkaa mareen oo Ilaahay kibir kala hor yimaadeen oo Ilaahay ku gacan saydheen oo ilaahnimadiisii wax kale ku lamaaneeyeen, bal eeg hadda iyaguna dadka Alla yaqaanka Ilaahay ogolaaday ee u mahadnaqay ee amarkiisii qaatay ammaantay leeyihiin iyo abaalkay leeyihiin. Faama aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati fayuwafiihim ujuurahum wayaziiduhum min fadli. Fa ama hadday kuwaa hore saa yeeleen, dadku isku mid maahee, dadka intay Ilaahay ogolaadeen ay addoommo u noqdeen camal falay, camalkoodiina iska tiiriyo wanaajiyey, diinta waafajiyey ee rasuulka ku adeecay sala allahu calayhi wasalam, sidii macnaha uu Ilaahay u adeecay iyaguna maray, abaalkii ay mutaysteen Ilaahay wuu siiyey, dheeraadna wuu ugu daray.
Fa yuwafiihim ujuurahum, abaalkoodii buu siiyey, macnaa camalkoodii, dadaalkoodii wuxuu u gooyey siyaadana uu ugu daray. Kuwii laakiin iyagu kibray cadaab baanu hayaabaa Ilahay wuhi, cid uga hiilisana ma hayaan. Idan waxaynu ka faa'iidaynaa aayadda daau lguluwi muta'asilu fi lumami qadiima, fi lumami alqadiima, wasti'saaluhu fi shariicati alxamiida. Cudurka la yidhaahdo guluwiga, dadka oo diin ka dhigta waxaan diin ahayn iyagoo isla dadaalaba, oo shaydaanku dadka markuu luminayo, qofka is idhaahda diinta ku dadaal, karkaar ku weydaariyaayo shubuhaad buu ku furaa, shubha waxaan diin ahayn buu diin uga dhigaya, wixii diinta ahaydna wuu ka duwaya. Qofka shahwa ay hayse ee jacayl adduunya wahayana, isagana wuxuu kaga faa'idaystaa shahawaadkuu kaga faa'idaystaa, qofka hawadiisu iyo rabitaankiisu xukumayo. Marka shubhada shaygaa la yidhaahdo ghuluwigu waa shaydaankii oo dadkii kaga faa'iidaysanaya shubuhaad, waxaan diin ahayn diin uga dhigaya. Marka cudur soo jiray buu ahaa, nimankaa ahlu kitaabkana Ilaahay uga digay, innagana laynooga digayo. Waxyaabaha lagu sixi kale lagu dabar jaraana waa raacitaanka shareecada. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu xusay shubuhaadka dadku inay ku badan doonaan aakhiru zamaanka, ummaddu 73 qaybood noqonaysa, qolo quraa ka badbaadaya, waa kuwa shareecada raacay, shareecada nebiga calayhi salaatu wasalaam, sunnadii rasuulka ee saxiixada ahayd ayay ka dabagaleen. Laa yajuusu liaxadin ataqawulu cala Allahi, faina ataqawula waalguluwa sinwaani. Waxyaabaa la diiday, sharcigeennu diiday, waxaa ka mid ah inaad Ilaahay waxaanad aqoon u lahayn ka sheegto ama aanad daliilu hayn, oo aad Ilaahay baa waxaa yidhi, Ilaahay baa waxaa yidhi, aad arrintaas Ilaahay u nisbayso waxaan diin ahayn. Ataqawulu cala Allaahi bigayri cilmin baa la ydhaha, Ilaahay oo laga sheego aada wax ka sheegto cilmi la'aan, adigoon aqoon u lahayn, adigoon daliil ku tiirinayn, adigoon diinta ku xidhiidhinayn, ee iska doonaya uun. Marka altaqawul waalghuluwu sinwaani bay yidhaha culimadu, inuu qofku iska yidhi yidhaahdo Ilaahay baa waxaa yidhi, rasuulkaa waxaa yidhi, diintuba saasay qabtaa, diintu ma qabto, isagoon daliilba keenayn. Arrintaa ayaa waxa walaala quluwiga waa gaabin iyo xadgudub labaduba. Qad duma alguluwu fi rasuuli fakayfa fii shaykhin aw zaciimin aw man siwaahuma man siwaahu. Haddii la diiday ambiyadii Ilaahay iyo rusushii in lagu xadgudbo, maxaad u malayn dadka ka sokeeyana? Sheekhna kuma xadgudub kartid, qof zaciiba ama wajiiha oo markaa mudan isagana in lagu xadgudbo halkiisa la dhaafiyo waa iska ilaalinaya. Awliyada Ilaahay iyo ambiyada Ilaahay iyo malaa'igta Ilaahay iyo cidda mudanba waxay yihiin un baynu u qiraynaa oynu ku qadarinaynaa, laakiin meelaanay gaadhsiisnayn ma gaadhsiinayno, quluwi bay noqonaysa. Waxa ay tusinaysaa ama altawxiidu daliilu calaa rajaaxati alcaql waalcilm, fain acrada dalla calaa khifati alcaqli waalcilm. Qofku inuu muwaxid yahay waxay sheegaysaa in caqligiisuna wen yahay, cilmigiisuna uu wen yahay. Mar hadduu muwaxid yahay, qofka muwaxidka Ilaahay keligii caabudaya subxaana wa tacaala, caqligiisuna waa fiican yahay, waa raajixu lcaqli, cilmigiisuna waa fiican yahay. Qofka aan labadaa aan muwaxid ahayna caqli iyo cilmi toona ma laha. Aliimaanu walcamalu saalixu yuurihaani tawaaduc aladii yajcalu linsaana cabdan. Iimaan wanaagsan iyo camal wanaagsan, caqiide fiican iyo camal wanaagsan oo ishelay, qofka waxay u bisleeyaan inuu noqdo addoon mutawaadica oo Ilaahay isu gaabiya subxaana wa tacaala. Maba kibro qofka caqiide wanaagsan iyo cilmi wanaagsan leh, laakiin qofka had iyo jeer kibro waa qofka caqiidaduna ka xun tahay, cilmina aan lahayn, ee jaahilka ah, ee isu haysta waxaanu ahayn, isla markaana naftiisa aan kalsooni ku qabin. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.